In la dumiyo. صحبه وسلم، وبعد، إخوة الكرام، أولا السلام عليكم ورحمة الله. بعد التحية، walaalayaal, marka koo waxaan idinka raalli garaynaynaa waktigii idinka jiray soorta kadib ay ahaan jirtay sheekada waxaa naga qalda intaasay noqotay, taas waa ka raalli ahaanaysa. Ta labaad, walaalaheenna deegaanka Afgooye waxay baahidu tahay gogoshan waxaa fidisay qabaa'ilka Geledi guud ahaan deegaanka oo dhan uunu tabay oo u baahday. Sababtuna waxay noqotay deegaanka Afgooye oo noqday meel yacni oo imtixaan gaar ah zaa'id qaba. Dhibaatadaa nagu badatay, culeyskaa nagu batay. Maxaa noo dana deegaankeenna Afgooye? Maxaa u danoo nabad ku heli karnaa oo nolol fiican ugu heli karnaa oo degmooyinka kale ula mid noqon karnaa? Weeye ulajeeddada aan isugu imaanay. Haddii aan gudagalo, annaga Geledi ahaan, annaga waxay nala tahay ra'yigeenna haddaan awalan bilowno, waxaa weeye Afgooye qurunkeeda loo duugo. Awowyaasheenna qarniyaala ka hor waxay sameeyeen Tulweyne iyo Yabdhaale. Nin walba qaanaduu ka gelaya. Tulweynaan ahay, meeshaasaan ka ahay, qabiilka si loo duugee. Aniga haddaan matalan soo qaado, Tulweynaan ahay, Geladiyaan ka ahay aan dhihi. Nin walbana saasuu ahay. Tan kale waxaa weeye nin walba dabeecaddiisii iyo siyaasaddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo orod orodkiisii meeshuu gaarsiiyi waaye. Barack Obamaba America madaxweyne ka noqday oo Kenyaati oo Sawaaxili Afrikaana. Yacni dabeecaddaada iyo aqoontaada meeshay ku gaarsiiso codka hor istaagi kara male. Saasay ahaan jirtay nidaamkii. Annaga waxay nala tahay nidaamkaas Tolweyni Yabdhaal haddii loo laabto Afgooye amuu saxmaa isleenahay. Ra'yigeenna Geladii waa kan. Idinkana waxaa idinka codsahayaa qabaa'ilada meesha ila joogo, deegaanka ila degan, ila nool, oo dhibkii dhaca na wada saameeyahay, dheeftii timaadana na wada saamaynaysa, seen ku wada helnaa? Nin walba ra'yiyaa ku jira. Annaga ra'yi Geladii waa kane, qabaa'ilad kalena ra'yiga saasaa noo kalaas idinka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha. Qodob waa kan. Kan labaad waxaa kaloo jirto aan sheegi karnaa qodobka lamaad, Afgooye waxaa la yidhaha wax dumis la yidhaaha ku kacay. Dumis waa la dumaa, xaafadaasaa la duminaa, xaafadaa la dumay Embagaati. Waa aragteen maanta bahalaa ku hoyda, bahalo ciidan meeluu ka tirsan yahan la ogeyn, qoryootaa ku jiro algulistiyaala. Askar maaha ciidan markaan le, askarta dowladda maaha, askarta maamulka maaha. Ummad qoryo wadato calaq ku karsata meesha ku cabto. Iitoob horteeda adoo maraya teleefoonkaa daf lagaa leeya, oodaasaa la gelaa, mana raaci karti, qoryaa kaa hor imaanaya. Haddana tii Embagaato dhibkeedii iyo waayo aragnimadaan ka qaadnay inaan ka faa'iidaysana waa rabnaa. Taas darteed haddana waxay u soo gudubtay gedigaan xaafaddan quruxda badan oo hadda aad degantihiinaa la leeyahay waa la duminaa, waa la duminaa. Haddii la dumiyo maxay noqonaysaa? Algaroob kalea ka bahaya, bahalogaleen kale. Marka Afgooyo dhanba in xalaqyo galeen laga dhigaa la rabaa, aniga saan u arkaayo, si aan u noqonin inaan ka tashanno dhinacaan dumiskaasna. Annaga beesha Geladi haddaan nahay dumiskaas waa diidnay, waa diidnay oo waa diidnay.
Mid waa midii odagu uu ka hadlo, anuu yadaal uma dhalan, taweyne uma dhalan, dadkaana ka mid ahay deegaanka meesha degan. Taasu ciddii isu taqaanaa u laabayda. Waxaan suu nidhi guryahan dhisan oo dadka deegaanka isugu yimaadeen oo leeyahay waa la duminaa, oo guriga ugu yaro $200,000 ku fadhiyo. Waxaan rabnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uusan ogeyn horta inuu ogaado. Waxaan ka codsay horta inuu yimaado Afgooye. Afgooye waa looga warramaa, waa rabnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed deegaankan laleeyahay waa la duminaa, dadka lagu cabsiinaa, inuu yimaado, inuu arko waxa ka jira, inuu arko dhulku inta uu leegyahay. Waxa loo sheego ma jirto. Eelaa baan wax leeyahay, cabsida iska dhaafa, isku kalsoonaada, guryihiina deganaada. Dadka deegaanka oo dhan ayaana idin difaaci doonaa. Waana ammaansantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maantayto odayaasha dhaqanka dhammaantood ee deegaanka degmada Afgooye waxay isugu yimaadeen Shirkan jaraa'id ay u qabanayaan waxaa ugu muhiimsan meesha hadda aan dhex taagannahay oo ah xaafadda 21-ka Oktoobar, oo ah xaafad qadiimi ah oo ay ku nool yihiin bulshada Afgooye, populationka ugu badan, inta badan dadka deegaanka ku suntanna ay ku nool yihiin. Marka waxaanan rabnaa inaan nidhaahno dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul sharciyad leh oo ay dadka deegaanka asal ahaan ay lahaayeen waaye. Markii xukuumaddii militariga ee uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dalka 1969-kii la wareegay, dadkii deegaanka oo meeshan beer u ahayd ayuu ka qaaday. Markii xukuumaddii militariga meesha ay ka baxday 1989-kii aakhirkeediina, dadka deegaanka deegaankoodii dib bay u hanteen, waa dhisteen, fooqaq iyo guryo bay ka dhisteen, horumar fiican baa ka socda. Meesha ugu quruxsan waayo, ha loo daayo ciddii haysata. Annaga carab qaldan iyo handadaad iyo aflagaado meediyaha ma ka jeedinayno. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha, kabinetka, xildhibaanada, dadka deegaanka ku matala deegaanka Afgooye iyo arrintan guddi wada jira oo socda deegaankan ha yimaadaan, dadkan waxoodii ha loo daayo. Haddii ciddii wax tabanaysa shaksi waaye, sifo sharci ah ha lagu celiyo, ha lagu joojiyo. Waxayan xaq u lahayn iyaysan xaqdarro ku raadin. Waxaan rabnaa dadka xuquuqdoodii ha lagu ilaaliyo, af dowladeed ha lagu ilaaliyo, gacan dowladeed ha lagu ilaaliyo. Deegaankan dadkiisii ayaa maanta loo baahan yahay. Dowladnimada shacabka ayaa loo baahan yahay. Shacabka meeshaan dhintay ee dhistay waxaa loogu baahan yahay canshuur, waxaa loogu baahan yahay amni, waxaa loogu baahan yahay horumar. Meel baaxad leh oo ay degan yihiin 10,000 qoys in hadda hal shaksi loo xalaaleeyo, ma u malaynayo madaxda reer Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ugu horeeyana inuu raalli ka yahay, garsoorka Koonfur Galbeedna inuu raalli ka yahay. Marka waxaan leeyahay guddi wada jira oo deegaanka degmada Afgooye xildhibaanadeedii heer federaal ah iyo heer magaciisii stateba ah oo Koonfur Galbeed ah iyo odayaasha dhaqanka waa inay yimaadaan oo arrinkan ay farageliyaan, waxaas oo lasoo dhoodhoowayana laga hortago. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo meeshuu ku socday odayaal badanaa hortay ka hadashay. Waxa hadda meesha ka yaal waa hambadii. Meeshaan dadka iyagoo degan oo nabad qaba, ma kacaysina kaca waaye, walaxaan duminaa, ma kacaysina kaca waaye. Afgooye haddii saqiir ka herin meeshaan dagaalay kici kara. Waxaan kale oon ka ogolnahay male. Lafta Gareen horta Afgooye weligiis ma arkin, ma yimid, ma fiirin. Waxuu taladuu nagu darsanaya intay ka timid? Maya, taladiisa naguma socoto, mana aqbalayna. Annaga reer Afgooyaa nala yidhaa, guryahan aragti quraxda badan leh waa duminaa ninkii yidhi wuxuu soo wadaa ka weyn. Madaxna nooma naqan kara, maamulna nooma aha. Ilaahay ha laga cabsana, maamul waaye dadka dhahayaba ku dambaabaya. 5 sano, 6 sano waaye madaxweynaha waaye laleeyahay. Weligeen yaa arkay? Nin arkay ma nugu jiraa?
Maya.
Degmadan isagoo socda yaa arkay?
Ma arkin.
Maya, waa diidnay. Ma noo cuntanta in xaafadan iska dhaafo, waa la duminaa. Tabakaaya ay leedahay in la taabto ma ogolin, waana ka soo horjeednaa.
Qaraabada meesha kugu imaada waa salaam, salaan kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta iskugu nimid shirka wadatashiga beelaha wada degan deegaanka degmada Afgooye ay ka kooban yihiin oo dhan inay meeshan iskugu yimaadaan. Laba qodob oo kale ahayd oo hore uga dhawaajiyey ninka odaga ahaay adeer Abuukar oo noo furay barnaamijka. Qodobka koowaad wuxuu ahay sidii magaaladan nabad iyo deganaasho iyo isku xidhnaan loogu soo dabaali lahaa oo ahaay qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad oo ahaay dumista deegaankan oo ayaamahanba in badanba wararkiisa oo soo noqnoqday, aan horena aanu ognahay in deegaano badan oo hore loo soo duushay, wax ay hadda loo duushana aysan jirin, dadka duushana hadda aysan wax faa'iidaa ee gooniya ay ku hayaan aysan jirin, ay noqoto meel xashiishka iyo qamriga iyo calaqa lagu cabo. Waxaan arkaya saakay Facebooka ka arkaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xirig jarayo dad barakacayaal ah oo halkaas meelahaas ka soo barakacay, guryo looga dhisa Baydhabo oo ilaa 150 guri ah oo isagoo xirig jarayo.
Marka inuu Baydhabo guryo dadkiisii inuu u xerag jaro, kuweenna uu dusho gobolka Shabeellada Hoosena suurtagal maaha oo 24 saac uu yidhaahdo oo nugumaado dhulkaas waa la dumina. Madaxweyne waxaa lagu ogyahay inuu dhul falaa lagu ogyahay maahayna inuu wax duusho laguma oga. Annaga waxaan leenahay madaxweynaha Lafta Gareen madaxweynihii Koonfur Galbeed waaye, waan ognahay, waa madaxweynihii saddexda gobol. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha in uu yimaado horta deegaanka Afgooye. 5 sano iyo maas hadda ayuu dalkan wuxuu ka yahay madaxweyne, welina ma uusan imaanin meesha uu leeyahay maalin walba hala duusha uu leeyahay, ma uusan imaanin meesha shalay la duushay. Waa aragteen, waxaa qamri iyo waxaa lagu cabaaya calaq. Guryahan saan u quruxda badan laha wuxuu rabaa in la duusho, suurtagalna maaha. Taasna madaxtinimo laguma noqdo, madaxweynena lagu ahaa maayo. Dadkii deegaanka in wax loo qabtaa loo baahaya. Abelaa waxaan dhib ku qabnay deegaanka wixii oo lahayaa Baydhabo waxaa aan tarloog lagu saaraya laamiyadooda. Annagana saanaa haddana wuxuu ku sii daray kuwana dhulaan aan guryo ay ku hoydaan aan u xerag jara aan u dhisaa, kuwana kuwa ay ayaga ay dhisteenoo dabaqyada ahaayaan ka dumina oo abka ab ah. Taas suurtagal maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaasi yaan lagu degdegin, ha lagu fududaanin, dhinac kastaa laga fiirsho. Midna inaad u dhisto, midna aad ka dumiso, madaxweyne lagu ahaa maayo. Waana mahadsantihi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم، أما بعد. Waxaa maanta inta kulunsan inta degan deegaanka degmada Afgooye, Soomaaliya intii ay ka kooban tahay ayaa inta ku kulunsan, ayadoo loo kulmay shir jaraa'idna laga qabtay. Waxaa loo kulmay dhibka haaya degmada Afgooye in la shaaciyo, Soomaaliya oo dhan inay ogaato, shanta qaaradood adduunka in laga ogaado. Waxaan idin sheegayaa, walaalayaalo, dadka na maqlaayo ama na arkaayo, in sharciga waddanka ka jiro aska duwan yahay kan Afgooye lagu haayo. Afgooye waxaa lagu haayaa dulunaa lagu haayaa, wax laga soo tegiyaa lagu haayaa. Waxaan waddanka ka soconin ama gobollada kale ka soconin ama degmooyinka kale ka soconin ama laga maqli karin ayaa ka socdo. Intaas waxaa inoo keentay sabirkaa noo keentay inaanan anaga hadlaynin, dagaalamaynin, buuqaynin ayaa noo keentay. Haddii hadalka aan hadli jirin, aan ka xishoon jirin, laga xishoonayey, dagaalkan laga xishoonayey, maanta reer Afgooye way ku khasban yihiin in ay dagaalamaan. Waxayna oo khasban yihiin guryaashaan aad aragteen, xaafaddan anaga aan dhex joogno ayaa la dhahayaa waa la duminayaa. Yaa loo duminaa? Danguud looguma duminooyo. Fiiriya, danguud ma loo duminooyo. Dawlad meel ay lahayd oo xera ah oo dadkan ay dhisteen dawladdaa u baahan la dhahaayana ma jirto. Wax loo duminayo waxa waaye hal gabar oo Siyaad Bara dhalay ayaa dukumentis u haysato, dukumentiska Afgooyle ka shaqaynaayo, aan dalalka kale aan ka shaqaynayn, aan degmooyinka kale ka shaqaynaynin ayaa annagana haysato. Oo maxaa waaye, dadka mas'uuliyiinta ah laftigooda ayaa ka mid ah. Waxaa aga mid yihiin sifidda waa idin tusaynaa, waa idin biyaadinaynaa. Xaafaddan waa lagu xisaabtamay, kombyuutara loo qaatay inta guri ay ka kooban tahay. In dadka deggan laga qaataa la rabaa lacag ugu yaraan qofkiiba $2,000 keen. Waa lagu dhuftay macal madaxda, waxaasay haminaya inay isla cunaan. Aniga waxaan yeelayna ma aha midaas, mana oggolaaneyni, mana oggolaaneyni. Muhiimadda waxay tahay in annaga gardaradana laga daayo, dawladdana na aqoonsato. Hay dawladd hadday xaq sooraysane deegaanka ay timaado oy garta ay soorto. Wixii intaas ka badan baldoosan soo qaadanaa, ciidanan laaluusu soo siinayaa, waa laga dhimanayaa. Reer Afgooye dhanaana ka dhimanaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.